Waa joogteen, goobjoog baad u ahaydeen. Toddobaadkii hore xildhibaano ka mida golaha shacabka waxay soo jeediyeen in amniga laga doodo. Maanta waxaa loo yimid doodii amniga. Guddoonka golaha shacabku wuxuu toddobaadkii hore warqad u diray taliyayaasha amniga inay yimaadaan si loo waraysto. Waa yimaadeen. Guddoonku wuxuu soo jeediyey, maadaama waxa laga doodaya amni ay tahay, taliyayaashiina loo yeeray, arrimaha siyaasigana laga doodayo, cadowguna uu heli karo sirta qaranka, inay muhiim tahay inaan ka doodno fadhigu muxuu noqonayaa, mid furan mise mid xiran. Siba cod la geliyey, aqlabiyadda xildhibaan waxay soo jeedeen inuu noqdo fadhi xiran, maadaama arrimo xasaasi oo sira laga doodayo.
Laakiin dad badanaa ku doodaya, xubnahan waxay ku doodayaan in Soomaaliya aanay lahayn sir qarsan oo u gaara aysan jirin, sidaa darteed warbaahinta in loo madax banneeyo oo goobjoog ay ka
Warkaasaa qaldan. Hay'adda nabadgelyada qaranku sirta qarankay haysaa, sirta cadowgay haysaa, sirta Shabaab bay haysaa. Ciidamada xoogga dalku iyo taliyayaashoodu sirtiba waxay hayaan cadowga iyo sirta ciidanka xoogga dalkay hayaan. In la yidhahdo Soomaaliya sir ma leh, erigaasaa gef aba.
Sideed u aragtaa xalka? Sideed u aragtaa mar haddii xubnihii baarlamaanka kalfadhiga ay ku kala qaybsanaadeen, xubnana ay diideen in warbaahinta ay baxdo? Sideed u aragtaa xalka?
Xalku waa fudud yahay. Ha loo hoggaansamo xeeroosaadka iyo dastuurka dalka oo dhigaya in lagu kala baxo cod.
Aadaa umahadsantahay.